Walaac xooggan ayaa soo food saaray haweenka xirta indhashareerka iyo ragga xirta cimaamadaha. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa inay salka la gasho meelo kale oo aan haatan lagu baraarugsanayn. Maxay tahay sababta loo joojinayo indhashareerka haweenka iyo cimaamadaha ragga? Warbixintan ayaan kugu soo gudbinayaa sababta ka dambeysa joojinta indhashareerka iyo waxa uu salka ku hayo, balse waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, muuqaalkaana aad shargareyso la wadaagta saaxiibadaada. Walaac xooggan ayaa soo food saaray haweenka xirta indhashareerka kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in aysan xiro karin haweenka ku nool caasimadda Soomaaliya indhashareerka, oo ah labis ay xirtaan gabdhaha Soomaaliyeed ee jecel in aysan arkin ragga ajnebiga ka ah. Arrintaas ayaa la sheegay in ay dowladdu kaga gol leedahay in lagu xaqiijiyo ammaanka magaalada Muqdisho, loogana hortago falalka lidka ku ah amniga caasimadda oo dhowaanahan ahaa mid ka soo kabsanayay falalkii amni darro oo ay ugu horreeyeen qaraxyada iyo dilalkii horay uga dhici jiray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Falalkaas ayaa laga nastay kadib markii ay dowladdu mideysay shaqada ciidamada sida nabad sugidda iyo booliiska oo ahaa markii hore kuwo aan isla shaqayn. Tan iyo markii ay dowladdu xal u heshay shaqada ciidamadana waxaa degay oo nastay dadka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Laakiin dowladdu iyadoo sii kordhinaysa xaqiijinta amniga ayaa la sheegay inay u aragtay in uu khatar amni ku keeni karo ammaanka caasimadda indhashareerka ay xirtaan gabdhaha Soomaaliyeed badankood, taasoo keentay in shalay lasoo duubo muuqaal ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay xoog uga fiiqayaan indhashareerka haweeney ayaduna diidaneed in laga fiiqo indhashareerka. Dhacdadan ayaa ay walaac ka muujinayaan dadka qaar, ayagoo sheegaya inay keeni karto in dowladdu soo rogto khatar kale oo ka weyn tan hadda, taasoo ah in la jaro gerka, maadaama gerka laga deysto goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, taasoo laga yaabo in la iskaga hor keeno shacabka iyo dowladda, maadaama ay adag tahay inay aqbalaan haweenka qaar iyo ragga qaarkood inay fiiqaan indhashareerka iyo cimaamadaha, iyadoo dowladdana ay agteeda caadi ka tahay jarashada jeegada iyo wixii lamidka ah oo aysan jirin cid laga jaray jeegada ama horey loogu qabsaday inay jarto. Arrintan ayaa noqotay saacadihii lasoo dhaafay tan loogu hadalhaynta badan yahay kadib markii ay soo baxeen wararka la xiriira in aan la ogolayn indhashareerka iyo cimaamadaha. Waxaana la ogeyn halka ay ku dambayn doonto arrintan, maadaama ay u arkaan haweenka qaar in uu yahay asturaad indhashareerku, haatanna ay dowladda go'aansatay in la joojiyo. Horey waxaa u jiray go'aan kale oo ka soo baxay dhinaca dowladda, kaasoo ahaa in lagu xidho dhammaan xarumaha ganacsi kamera CCTV, taasoo lagu qarxiyey xarumo ganacsi oo badan. Taas waxa ay keentay inay xidhaan xarumahooda ganacsi ganacsato badan, taasoo keentay ugu dambayn in hoos loo dhigo cadaadiskii ay dowladda ku doonaysay in lagu dhaqangeliyo go'aankaas. Waxaana la sheegayaa inay sabab u tahay inay dhaqangeli waayaan arrimahan inaysan jirin go'aan laga dooday oo midaysan oo la isla qaatay, taasna ay keento dhaqangel la'aanta arrimahan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sugayaa siday u maaray doonto dowladdu dareenka dadka iyo xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho oo ahaa waayadan mid soo hagaagayay. Maxamed Qaasim Xuseen ayaan ahay.